Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Tilmaam Kids. Muuqaalkan waxaan kusoo bandhigi doonaa 50 su'aal oo ku saabsan arrimaha xajka. Su'aal kastana waxaad haysataa 5 ilbiriqsi. Haye, aan wada barano diinteena Islaamka ah. Bismillaah. 1. Nebigii Alla amray inuu dhiso Kacbada dadkana ugu yeero xajka wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Nuux calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. 2. Yaa la dhisay Nebi Ibraahim calayhi salaam guriga Kacbada ee barakeysan? Nebi Ismaaciil calayhi salaam, Nebi Isxaaq calayhi salaam, Nebi Yacquub calayhi salaam. Jawaabtu waa Nebi Ismaaciil calayhi salaam. 3. Lambarkee ayuu uga jiraa xajka tiirarka Islaamka? Tiirka koowaad, tiirka saddexaad, tiirka shanaad. Jawaabtu waa tiirka shanaad. 4. Sanadkii la waajibiyey xajka wuxuu ahaa sanadkii shanaad ee hijriga, sanadkii lixaad ee hijriga, sanadkii sagaalaad ee hijriga. Jawaabtu waa sanadkii sagaalaad ee hijriga. 5. Qofka muslimka ah ee awooda xajka wuxuu ku waajibaa noloshiisa hal jeer, laba jeer, sanad kasto. Jawaabtu waa hal jeer. 6. Xajka waxaa la gutaa bisha Ramadaan, Dulxija, Shacbaan. Jawaabtu waa Dulxija. 7. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu xajiyey noloshiisa hal jeer oo keliya, laba jeer oo keliya, saddex jeer oo keliya. Jawaabtu waa hal jeer oo keliya. 8. Xajkii ugu dambeeyey ee Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu dadka ku sagootiyey waxaa la yidhaahdaa Xajatul Baliiq, Xajatul Imsaaf, Xajatul Wadaac ama xajkii sagootinta. Jawaabtu waa Xajatul Wadaac ama xajkii sagootinta. 9. Goobta xajka lagu guto waa magaalada Madiina, Makka, Qudus. Jawaabtu waa Makka. 10. Qofka xajinaya marka hore wuxuu galaa ixraam, salaad, soon. Jawaabtu waa ixraam. 11. Meesha laga galo ixraamka waxaa la yidhaahdaa Mina, Miiqaat, Jamaraat. Jawaabtu waa miiqaat. 12. Noocyada xajka waxaa ka mid ah tamatuc, ifraad iyo qiraan, taraawiix, tahajud. Jawaabtu waa qiraan. 13.
Nooca xajka ee qofka marka hore cumro guto, kadibna uu ixraamka ka baxo, marka xajka la gaarana dib u ixraamto waxaa la yiraahdaa: qiraan, ifraad, tamatuc. Jawaabtu waa tamatuc. 14. Qofka xajka tamatuca sameynaya wuxuu marka hore sameeyaa cumro, soon, hijro. Jawaabtu waa cumro. 15. Ragga ixraamka ku jira waxay xirtaan laba go' oo cadcad, suud madow, koofiyad iyo kabo culus. Jawaabtu waa laba go' oo cadcad. 16. Maxaa ka mid ah waxyaabaha laga reebo qofka marka uu ixraamka ku jiro? Cabidda biyaha Zamzamka ah, isticmaalka waxyaabaha carfaya, hurdada habeenkii. Jawaabtu waa isticmaalka waxyaabaha carfaya. 17. Ereyada uu xaajigu ku celceliyo markuu ixraamka galo waxaa la yiraahdaa: takbiir, talbiya, tasbiix. Jawaabtu waa talbiya. 18. Talbiyada xaajigu waxay ku bilaabataa labbayk allaahumma labbayk, subxaana Allaahi wabixamdih, astaghfirullah. Jawaabtu waa labbayk allaahumma labbayk. 19. Dawaafku waa in lagu wareego masjidka Nebiga, Kacbada, buurta Uxud. Jawaabtu waa Kacbada. 20. Dawaafka ugu horreeya ee uu sameeyo qofka marka uu tago Maka isagoo xaj raba waxaa la yiraahdaa dawaaful ifaada, dawaaful quduum, dawaaful wadaac. Jawaabtu waa dawaaful quduum. 21. Tirada wareegyada lagu wareego Kacbada barakeysan waa 5 wareeg, 7 wareeg, 9 wareeg. Jawaabtu waa 7 wareeg. 22. Marka la dawaafayo, Kacbadu waxay ka jirtaa dhinaca dambe, dhinaca midig, dhinaca bidix. Jawaabtu waa dhinaca bidix. 23. Dawaafka rukunka ah ee la sameeyo maalinta ciidda kadib marka laga soo laabto Mina waxaa la yiraahdaa dawaaful carab, dawaaful wadaac, dawaaful ifaada. Jawaabtu waa dawaaful ifaada. 24. Socodka u dhexeeya labada buurood ee Safa iyo Marwa waxaa la yiraahdaa dawaaf, sacyi, ramyi. Jawaabtu waa sacyi. 25. Sacyiga Safa iyo Marwa waxaa la sameeyaa 7 jeer, 3 jeer, 10 jeer. Jawaabtu waa 7 jeer. 26.
Maalinta ugu horeysa ee acmaasha xajka la bilaabo oo ah 8da Dulxija waxaa la yiraahdaa Carafo, Tarwiya, Naxri. Jawaabtu waa Yowmu Tarwiya ayaa loo yaqaanaa. 27. Istaagga Carafo wuxuu dhacaa maalinta sideedaad ee Dulxija, maalinta sagaalaad ee Dulxija, maalinka 10aad ee Dulxija. Jawaabtu waa maalinka sagaalaad ee Dulxija. 28. Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: xajku waa Mina, xajku waa dawaaf, xajku waa Carafo. Jawaabtu waa xajku waa Carafo, alxaju Carafa. 29. Haddii qofku xaajiga ah ka tago istaagga Carafo, xukunkiisu wuxuu noqonayaa xajkiisu wuu burayaa, wuxuu iska bixinayaa dhiig ama gowrac ayuu sameynayaa, wuu ansaxayaa xajkiisa. Jawaabtu waa xajkiisu waa burayaa. 30. Markay qorraxdu dhacdo maalinka Carafo, xujaydu waxay u guuraan goobta la yiraahdo Musdalifa, Mina, Tanciim. Jawaabtu waa Musdalifa. 31. Musdalifa waxaa inta badan laga soo qaataa dhagaxyada jamaraadka, biyaha Zamzamka ah, dhar cusub. Jawaabtu waa dhagaxyada jamaraadka. 32. Mina waa goobta lagu sameeyo akhrinta kitaabka, tuurista jamaraadka, iibsiga dharka cusub. Jawaabtu waa tuurista jamaraadka. 33. Jamaraadka waa dhagax tuurid lagu sameeyo goobta Mina, Madiina, Musdalifa. Jawaabtu waa Mina. 34. Tuurista ugu horeysa maalinta ciidda waxaa lagu tuuraa Safa, Marwa, Jamratul Caqaba. Jawaabtu waa Jamratul Caqaba. 35. Maalinta 10aad ee Dulxija waxaa la yiraahdaa Ciidul Adxaa, Ciidul Fitr, Laylatul Qadr. Jawaabtu waa Ciidul Adxaa. 36. Maalinta koowaad ee ciidda meeqa dhagax ayaa lagu tuuraa Jamratul Caqaba? 5 dhagax, 7 dhagax, 9 dhagax. Jawaabtu waa 7 dhagax. 37. Xoolaha la gowraco ee xajka waxaa loo yaqaanaa hadyi, zako, fidyo. Jawaabtu waa hadyi. 38. Kadib tuurista iyo gowraca, xaajigu wuxuu sameeyaa soon, hijro, madax xiirid ama timo gaabin. Jawaabtu waa madax xiirid ama timo gaabin.
39. Dawaafka la sameeyo Carafa kadib waxaa la yidhaahdaa dawaaful wadaac, dawaaful ifaada, dawaaful ciyaad. Jawaabtu waa dawaaful ifaada. 40. Dawaafka ugu dambeeya marka Maka laga baxayo waxaa la yidhaahdaa dawaaful quduum, dawaaful wadaac, dawaaful ifaada. Jawaabtu waa dawaaful wadaac. 41. Waxyaabaha laga reebay qofka ixraamka ku jira waxaa ka mid ah iscarfinta, ducaysiga, biyo cabidda. Jawaabtu waa iscarfinta. 42. Qofka ixraamka ku jira waxaa laga reebay inuu si ula kac ah u gooyo timaha, cidiyaha, timaha iyo cidiyahaba. Jawaabtu waa timaha iyo cidiyahaba. 43. Biyaha barakeysan ee laga helo masjidka xaramka waxaa la yidhaahdaa Zamzam, Kawthar, Niil. Jawaabtu waa Zamzam. 44. Dhagaxa madow ee Kacbada ku yaala waxaa la yidhaahdaa Maqaam Ibraahim, Jamaraad, Xajrul Aswad. Jawaabtu waa Xajrul Aswad. 45. Maqaamu Ibraahim wuxuu ku dhow yahay Buurta Uxud, Kacbada, Masjid Quba. Jawaabtu waa Kacbada. 46. Kacbada waxay ku taallaa Masjid al Aqsa, Masjid al Xaraam, Masjid Quba. Jawaabtu waa Masjid al Xaraam. 47. Xaj mabruur abaalmarintiisu waa magac weyn, maal badan, janno. Jawaabtu waa janno. 48. Maalmaha ciidda ka dambeeya ee 11aad, 12aad iyo 13aad waxaa la yidhaahdaa maalmaha alraxma, maalmaha altashriiq, maalmaha albiid. Jawaabtu waa maalmaha altashriiq. 49. Inta lagu jiro maalmaha tashriiqa, xujaydu waxay degan yihiin oo ay ku habeen qaataan goobta la yidhaahdo Madiina, Jidda, Mina. Jawaabtu waa Mina. 50. Qofkii si ula kac ah uga taga rukun ka mid ah arkaanta xajka, xukunkiisu waa xajkiisu wuu burayaa mana ansaxayo. Wuxuu iska bixinayaa gowrac keliya, dib ayuu ka soomayaa. Jawaabtu waa xajkiisu wuu burayaa mana ansaxayo. Waad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada. Imise ayaad saxday? Fadlan noogu reeb qaybta commentiga. Hana naga hilmaamin inaad subscribe noo saarto kanalka. Mahadsanid.